Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa beeniyey warar saacadihii u dambeeyey laga baahiyey guddoomiyahooda Injineer Faysal Cali Waraabe oo lagu sheegay in xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka kadib markii laga helay xanuunka safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Xisbiga UCID ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay wararkaasi inay yihiin kuwo sal iyo raatoona lahayn, xaaladda caafimaad ee guddoomiyuhuna ay wakhtigan tahay mid aad u fiican, iyagoo tilmaamay in warkan ay baahiyeen dad ay ugu yeedheen cadowga Somaliland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska UCID ayaa intaasi ku daray in wararkan beenta ah uu sidoo kalena tusaale u yahay shirqoolada iyo hagardaamooyinka ay ku caanbaxeen waxa ay ugu yeedheen dad caadaystay nacaybka jiritaanka Somaliland, balse iskudaygoodu uu fashil noqday. Xisbiga UCID ayaa sidoo kalena sheegay in guddoomiyuhu uu ku guda jiro howlihiisa shaqo, sidoo kalena uu yahay siyaasi muddo 30 sano ah wakhtigiisa iyo tacabkiisa ku bixiyey horumarinta Somaliland, sida lagu sheegay qoraalkan. Dhanka kalena qoraalkan ka soo baxay xisbiga UCID ayaa waxaa been abuur lagu tilmaamay beyt dhanka Facebooka laga sameeyey oo lagu qoray magaca guddoomiyaha laguna daabacay warkan xaaladiisa caafimaad la xidhiidha, waxaana xisbiga uu bulshada u caddeeyey in beijkaasi uu yahay mid laga been abuurayo magaca guddoomiyaha, aanu ahayn ka saxda ah ee guddoomiyuhu isticmaalo. 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa waxaa suuqa soo galay warar sheegaya in guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe laga helay xanuunka coronavirus uuna ku jiro cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.